Wabarakaat. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirkii hore ee cadaaladda, Abukaato Xasan Sheekh, aan soo wada shaqaynay, Xasan Abukaato Xasan Xaaji Xuseen. Waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaan salaamayaa xubnaha ka socdo labada golo ee baarlamaanka, xubnaha ka socdo Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo salaamayaa xeeralaalaha guud ee qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo halkan fadhiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda garsoorka. Bahda garsoorka marka la dhahayo waxaa ku jiro dad fara badan. Waxaa ka mid ah garsoorayaasha ka mid ah, xeer ilaaliyaasha ka mid ah, kaaliyayaasha ka mid ah, gaarsiiyayaasha ka mid ah, qareennada ka mid ah, xeeldheerayaasha ama qabiiradan ka mid ah, iyo dadka mutarjimka sameeyo, interpretka oo maxkamadaha ka mid ah. Marka dad fara badana ku jiro. Kolley wixii kasoo qayb galay shirkan waa salaamayaa. Ha layga raali ahaado haddii aan qof aan hilmaamay. Maasha Allah, maanta maalin weyn inoo tahay ururka qareennada. Haddii aan nahay ururka qareennada, maanta maalin weyn inoo tahay, maxaa yeelay fursaddan fursad weyn waaye aan ku sagootinayno, xafladdan aan ku sagootinayno wasiirkeena hore oo nin abukaato eh oo aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, wasiirkii ugu muddo dheeraay haddii laga soo bilaabo waqtigii Carta ilaa haddeer. Waa wasiirkii ugu muddo dheeraay oo wasaaradda cadaaladda qabto, 3 sano iyo wax la jiro. Shaqooyinka uu qabtana halkaan kuma soo koobin karno. Xoogaa yar waxaan rabaa, mataqaanaa, maadaama wasaaradda laga hadlay, anigana aan ururka qareennada uu ka mid yahay ururada ugu qadiinsan oo bahda cadaaladda ka mid ah maantito. Maxaa yeelay waa sidaa ula socotiin, waa la socotiin, xeer ilaaliyaha waa isbedelayaa, garsoorka waa isbedelayaa, gaarsiiyaha waa isbedelayaa, qolooyinka kale mataqaanaa ka shaqeeya garsooraha waa isbedel, laakiin qareenka waa taagan yahay. Qareenka retire ma galo. Hadda sharcigaa la dhahay 65 sana retire loogu dhigaa, qareenka retire ma leh, ilaa 80 sano waa shaqayn karaa qareenka. Marka qareenka ururka qareennada maanta waxaa sharafu noo ah inay ka mid yihiin qareenno soo jireen ah. Ninka noogu odaysan wuxuu 47 sano jira qareen, 74-oo qareen naqda ninka noogu odaysan oo halkan joogo qareennada. Teeda kale, ninka ku xiga aniga aan ka mid ah oo ah muddo oo 37 sanaan qareen ah. Imagine marka 37 sano garsoorkan ku dhex jira maxkamaddana. Imagine oo iyadoo kanjeella yar oo Talyaaniga dhisay, xeer ilaaliya Xuseen Mataan iyo joogay iyo garsoorayaasha joogay kulli aan la soo shaqeynay. Xeer ilaaliyaha maanta joogana waa la shaqeynaa, kii horena waa la soo shaqeynay. Garsoorayaasha maanta joogana waa la shaqeynaa, garsoorayaashii horena waa la soo shaqeynay. Halkaas waxaa laga fahmayaa qabiirnimada iyo mataqaanaa iyo da'da qareennimada ururka qareennada. Ururka qareennada marka waa ururka ugu da'weyn oo ka mid ah bahda garsoorka. Aad iyo aad aan u mahad celinaya wasiirkii hore oo aad iyo aad iskugu taxaluujiyey inuu sameeyo sharciga ururka qareennada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo qayb weyn ka qaatay ururka dhismaha ururka sharciga qareennada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay taa waxay dhalisay in maanta ururka qareennada uu sharci leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa marka wasiirkeena cusub aan soo dhoweynayaa. Ha soo gaabiyaa la yiri kulley. Waxaan kaliya rabay inaan xuso markii aan ka hadlayay wasiiradii marka ugu badnaay oo waddankan wasiir ka soo noqday, waxaa ugu badnaay Cabdisalaan Sheekh Xuseena ka mid ahay wasiiradii ugu badnaay oo muddo dheer soo noqday. Axmed Shira ka mid ahay, Sheekh Xasan Cabdullaahi Faaraxa ka mid ahay, Maxamuud Saciid Gacmeye ka mid ahay, Sheekh Maxamed Guuleeda ka mid ahay, Cabdis iyo Axmed Shire Maxamuud, intaasaa ka mid ahay. Laakiin waxaa ugu badnaay Sheekh Xasan Cabdulaahi Faarax iyo waxaa ugu badnaay Cabdulaahi Cabdisalaam Sheekh Xuseen, dadkii wasiirada muddada dheer soo noqday. Taas waxaan ku xusayaa maadaama laga hadlaya arrintii wasiirada. Marka waxaan soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka qareennada, insha Allah wasiirkeena cusubaa soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynaynaa marka arrimaha hor yaalla arrimo sahlan maahan. Cadaaladda waa ubad dhaxaadka, waxay tahay saldhigga. Haddii cadaalad waddankaa jirin, waxaa jiro fawdaa jirto, jahwareeraa jiro, nidaam xumaa jirto. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda iyo dadkii kusoo siyaada hadda maxkamadda, dad qabiiraha jooga oo ka mid yahay Doctor Saalax, oo ka mid yahay qaybta dhulalka joogay oo dowladda hoos kasoo shaqeynaya, maantana maxkamaddii jooga. Arrimaha ugu badan maanta maxkamadda horyaala waxay ka mid yahay arrimaha dhulka. Marka waxaan haysanaa qof qabiir ah haysanaa arrintaas.
Marka insha Allah wasiirka cusub waxaan rajaynaynaa inuu xoogga saaro oo dadweynaha ku caawino arrimaha cadaaladda. Maadaama waqtiga noogu yaryahay, aniga kuma talagelin wax badan inaan hadlo, marka hadalka waa soo gaabanaya. Waa mahadsantahay.